Waxay leedahay lix lix farood bay leedahay inantaydu.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Ninkaas aad arkaysaan oo muuqaalkiisa aan idiin soo daynay ama sawirkiisa aad arkaysaan meesha ku dhegan, ninkaas waxaa la dhahaa Abubakar Saciid ayuu asaga sheegtay. Sida isaga la dhaho waxaa la dhahaa buu yidhi Abubakar Saciid ayaa la dhahaa buu yidhi, laakiin warar kale ayaa soo baxayo oo beryahan baraha bulshada haysto. Wararkaas waa idiin soo gudbin doonaa. Ninkaas hadda ka hore ayaa wuxuu ka warramay qiso ku dhacday, qisadaas oo aad u xanuun badan, ilaa haddana marka uu soo xasuusto uu ka qoomameeyo ama uu dhaho dhibaataas maxay kugu dhacda uu dhaho, oo ilaa hadda nabaradii ku yaalan ayuu sheegay ninkaas. Laakiin qisada uu sheegay iyo waxa hadda socdo wax Ilaahay uuntay oo iska galay iyo wax u dhexeeya midna ma lahan. Ninkan wuxuu sheegay waraysi hadda kahor MMTV siiyey oo Soomaalida dhan ay la yaabtay oo ay la qaracantay oo ay dadka qaarkiis dhahan ninkan odayga ah maxaa dhibaatadan loogu geystay, maxaa saan loo yeelay, dhibkan intee nooga imaaday, maxaa ku dhacday ay dhaheen Soomaalida xeerkaas dhib waraysi gaarsiiyey ayuu bixiyey. Mar ruuxii daawado waraysi inabaan caadi ahayn oo xataa aad dhegeysan karin oo markaad dhegeysato ood caloolxumo dareemaysa ayuu bixiyey. Laakiin warka sida lasoo ogaaday wax Ilaahay uuntay oo ka jira ma lahan. Ninkan saad hadda kahor ka daawateen aan uu sheegay, wuxuu yidhi gabar aniga dhalay ayaa soo tahriibtay. Markay soo tahriibtay Boosaaso ayay timid. Ayadoo Boosaaso joogto ayaa meesha xiriir kala soo sameeyey. Markaan kala soo sameeyey na gabar ayaa haysay. Gabadhii haysay ayaa waxaan dhahay walaalay gabadhaas anaa dhalay, yayse iga baxsanin baan ku idhi. Markaan saas aan ku dhahay anoo wadada soo hayo ayaa waxa uu yidhi habeenkii markaan meesha kusoo hoyday Boosaaso joogtay gabadhaan kusoo hoyday, ilaan waxay u socotu yidhi tahriib. Marka waxaan idhi wuli haliga tahriibinin gabadheeda anaa umaan halii hayo. Waayaa liigu dhahay lacag baa lagaa rabaa baa liigu dhahay lacag adi 3000 miyaa mise 5000 ayay sheegteen buri xaafadda gabadha igu simaysay. Lacagti waa idin soo wadaaye waxaan ku idhi wuu yidhi xaafadda gabadha yaysa iga baxsanin magaciin jiri. Habeenkii markaan Boosaaso soo galay oon saa usoo galay, adi waqti uu ka sheekeyna waqti dheer waayo hadda oo waqti dheer waayo waagii Cadde Muuse waqti hore waayo uu ka sheekeynayo. Wuxuu yidhi habeenkii markaan Boosaaso kusoo dheelmaday oon xaafadii saa oon hoteelaan degay, hoteelkii markaan soo degay qarax ayaa ka dhacay. Qaraxii ka dhacay ilaa hadda gabadhaydina noolal iyo geeri midna kuma hayo. Anna habeenkii meesha ayaa laga qabtay, 15 sano ayaan xabsi ku xirnaa, dhibaatooyin badan ayaa i gaaray. Wax Ilaahay uuntay hadda adduun iyo aakhara wax aan ka warramana male. Ilaa hadda markaan soo xasuusto dhibaatooyinkii xabsiga iga soo gaaray qoomamo ayaan ka shallayaa buu dhahay. Ilaa hadda gabadheydina wuxuu yidhi waxaan ku xasuustaa oon garanay buri inay lix farood lahayd oo inta lix farle lixle ina dhihi jiray oo labada gacmoodba ay faro ku lahayd ayaan xasuustaa uu yidhi. Laakiin hadda wuxuu yidhi gabadheydii nolol iyo geeri midna kuma hayo, saasaa jirto. Odaygii marka TV-ga waraysiga wuu siiyey, wuu iska tegey. Ilaa maanta waxaa jirto sida nin walba ogyahayba adduunkii dhan ayaa wuxuu ku jiraa hal koombo. Waxaad adiga hadda meeshan ka sheegto ama Facebook ama social media aad dhigto, hadday run tahay iyo hadday been tahay wax yar bay kaa maqnaanayan. Markaad adiga dhowr wiig hadday ku jiraan ama dhowr hal bil hadday ku jiraan kadib waxaa arkaysaa wixii ama hadday sax yihiinna sax bay noqonayaan, hadday been yihiinna been bay noqonayaan. Odaygii marka kiiska isaga oo Ilaahay masoo aruuryaanka oo TV-ga u warramay ama dadka uu sheegay oo TV-ga uu la wadaagay ama dadka ay daawadeen ka calool xumaaday, wax Ilaahay uuntay oo ka jiro ama inaba ha yaraatay mala. Odaygaas waa oday weyn oo waayeel ah. Asaga sida uu sheegtay dhibaatooyin buu sheegtay. Sidoo kale wuxuu sheegtay inuu u dhashay beesha la yidhaha Ciise, inuu u dhashay oo meeshaas kasoo jeedo oo beel ahaan kasoo jeedo, wax dhan buu sheegtay. Laakiin waxa uu asaga waraysi uu bixiyey iyo waxa asaga sheegay waxba Ilaahay uuntay oo ka jira male. Maxaa yeelay odayga waxaa lasoo helay magaciisa saxda ah, qabiilkiisa, cidda uu joogi jiray, xaalkiisa suu yahay, meeshii uu ku dambeeyey, wax hadda waddanka uu ka hayo, meesha uu soo maray, wixii dhan baa la keenay. Xitaa waxaa idin soo wadnaa on keeni doonaa dad asaga uu dhibaateeyey oo dartiis xabsi inta u galay cabaar dhan la haystay oo kadibna intuu asaga been abuurtay kadibna yaa alla lagu soo bixiyey oo ay qabatay dowladdii maamulka meeshaas ka jiray booliskooda. Odayga marka sheeko Ilaahay ma aruuryaan ah ayuu dadkii madax u geliyey. Saan ognahay odaygan waxaa kasii horreeyey nin la yihaaho Yuusuf, nin la yihaaho Yuusuf oo waalid walaaldoon aan u bixinay oo in badan Qisadiis aan meeshan oga soo hadalnay ayaa jiray oo asna bilooyina la wadwaday. Haddana markii la ogaaday wixiisa fashil ay ku dhammaadeen, ciddiisa lasoo helay, wax kasta lasoo helay, odayganna meeshii Yuusuf maray unbuu mari doona. Maxaa yeelay beenta waxaa la yidhi waxay leedahay hal lugoo la qabto. Haddii hal lug la qabto, meel ay Ilaahay unta ka baxays malaa layidhi. Odaygii marka ayay toobigana ka bixin. Odayga hadalkiisi markaa daawato, marka beesha Ciise inuu sheegtay uu meeshaas kasoo jeedo oo soo dhibaatada loo geystay, waxna uu geystaan la sheegay. Soomaalidu marka waxay lahayn badanaa odaygaas aan caawina, inteen kala xiriirnaa odayga isaga la sheegay magaciisa isku bixi la baxay Abubakar Saciid, laakiin magaciisa waxaa la yidhaahaa la yidhi Fu'aad Bijo. Fu'aad Bijo qabiilka uu dhashay oo saxda ahna Oromo ma ahan, waa cafwan, sorry, qabiil ku dhashay ma aha Ciise ma ahan, waa Oromo oo luqadda Soomaaliga bartay waaye. Waa in la wadaagi doonaa taariikhdiisa oo dheer iyo ciddii uu ku dhex jiray iyo meeshuu ku koray iyo waddanka intuu ka maqnaa, Boosaas intuu ka maqnaa, intuu ka maqnaa, waxa dhan waa idiin soo wadnaa, waa idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ninka marka Abubakar Saciid la dhaho waxyaalo badan marku ka sheekeeyey, odayaal Ciise ah ayay u yeeray maamulka MMTV ama ninka yidhaah Ilig, Maxamed Ilig. Wuxuu u yeeray oday Ciise ah oo waxgaratada Ciisaha kamid ah oo markaas Somaliland ku sugnaa, dadka wax laga weydiiyana ah. Wuxuu ku yidhi, niyow nin maadaama de Soomaali waa un Soomaali, laakiin markay xogaho jifijifays imaado nin walba qabiil ayuu galaa ayaan ognahay, nin walba qabiil buu leeyahay. Odaygii marka waa loo yeeray, odaygii Ciisaha ugaasku oo Hargeysa jooga. Waxaa la yidhi, niyow ninkan aad arkayso noocaas ayuu sheegtay, dhibaatadaas ayaa haystuu dhahay, waa nin beeshaase, waa nin Ciise ah, waa nin kan ah, waa loo sheegay. Odaygii marka waa lasoo qabtay, waa in waraysi laga qaado waxaa la rabay oo bilan dadka maadaama ay ninkaas abtir u leey wax wacla ma jiro, in waxaa la rabay waraysi inta laga qaado oo asaga lasoo fadhiisiiyo, odayaashii loo keeno, ugaaskiisii uu garbaxo cidda u dhashay, jilibka uu ka dhashay Ciisaa, taas dadkana jiljil jilibka uu ka dhashay, meeshuu kusoo koray, reerkiisa, waxa dhan in laga qaada la rabay. Odaygii marka saan sheekada ku maqalnay wuu dhuuntay, meeshii dhan wuu ka dhuuntay, wuxuu aadayba Etoobiya aaday. Ilan asalkiisaba sida saxda ah oo la ogyahay oo lasoo ogaaday wuxuu noqday nin Oromo ah, ninkaba nin Soomaali ah maba ahaba, Oromo, laakiin waxaa waaye in badan ku noolaa Puntland oo joogi jiray Boosaaso, luqadda si fiican u bartay, waddanka Somaliland iyo eriyadaas iyo Boosaaso iyo Puntland si fiican u kala yaqaano, oo ummadda in badan dhex galay oo waqti badanna kusoo noolaan jiray waayo. Ninkii marka waxaa la ogaaday waxan uu sheegayo inay waxba ka jirin markii ugaaska Ciise la keenay oo meesha Puntland loo keenay oo la yidhi saana laleeyahay oo ninkan dhibaatadan uu sheegtay, dee dhiiggiisana la raadiye, asna hadda maadaama nin odaya uu yahay nololna loo raadiyay, maadaama waraysiga uu bixiyay uu yidhi gabadheydina waa war hore ay ugu dambeysay, saana u dhaa 10 dhowr sano waa xirnaa uu yidhi, oo waraysi been Ilaahay masuulan uu soo aruuriyey. Ninkii marka wuxuu yidhi, maadaama odaygan oo saan uu yahay, ugaaska Ciise haddaa tahay, ninkan nolol u samee oo qabo, dhiiggiisana la raadi, asna uu garab qabo. Maxaa la garab qabtaaba? Nin been shay maa la garab qabana? Ninkii marka markii odaygii loo keenay waraysi in laga qaado ayaa la rabay, wuu waraysi dhan buu ka dhuuntay, halkaa iyo wuxuu galay dalkiisa Arumiyo galay. Hadda marka sida wararka nagu soo gaarayo in waxaa la sheegayaa uu gudaha Oromiya galay oo meesha ku sugan yahay, magaciisana la yidhaaho Abu Fu'aad Bejo sida saxda ah, laakiin dadkii ula noolaan jiray ama la soo koray ama dad badan asxaabtiisa ah uu u shaqayn jiray ama dad badan uu dhaqray oo qaarkood hataa markii dambe xabsi galay, waxaas dhan waraysi laga qaaday ama muuqaaladooda ayaan idin haynaa. Hadduu Ilaahay idmo mar dhow waa idinsoo gudbin doonaa insha Allah. Marka beryahan waxaa dadka kusoo badanayo dad heebtooda iyo dadkooda ayagoo meesha yaqaanaan og, wax kastana og, rabo laakiin inay dadkii caloolxumo kale iyo dhibaatooyin kale ku beeraan oo si ay lacag u helaan ama qallaaso kale u geystaan. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Ninkaas wixii akhbaar uu ka soo baxo sidii Yuusuf ilaa aan meel oga hubsanayno meeshan ayaan u fadhinaynaa, wixii kasoo baxana saaca saacad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waad mahadsantihiin.